Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarteena ugu xiran meel kastoo joogtaan oo nagala socotaan. Halkan waa Shukri Sharaf Official Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa sida baryahaniba aad ka warqabteen qaarkiin in caqabad ay soo wajahday fanaanka Safwaan Halac arooskiisa. Fanaanka Safwaan Halac iyo marwadiisa Sawda ayaa meherkooda waxa uu ka dhacayay wadanka Sweden ee caasimada Stockholm. Dad badan ayaa ku ballansanaa oo kasoo qayb galay, fanaaniin fara badan ayaa ka dhex muuqday hoolka arooska. Haddaba arooskii meherkii markuu qabsoomay, meher qurux badan ayaa waxa uu ka dhacay arooska Safwaan iyo marwadiisa Sawda. Balse gebagabadii xilliga arooska ayaa waxaa soo wajahday reerkaasi caqabad. Haddaba aan wax yar ka daawano muuqaalka arooska iyo qaabka uu dhacay.
Wadnahayo waxyahayga kii warabinaya dhiigow.
Waa tahay fanaaniinta kasoo qayb gala ee halkaasi wacdaraha ka dhig waxaa ka mid ahayd fanaanada Nasteexa Indho.
Weynowhay na kala wadine waa qod laba isjecelo libaanku warto aniswa inaga ye.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Faysal Xawaase iyo fanaaniin kaloo fara badan. Haddaba waxaa social mediaha soo galay warar kala duwan oo sheegaya caqabada soo wajahday fanaanka Safwaan Halac. Safwaan Halac oo indhawaale ku sugnaa Sweden ayaa wadankaasi uu ka wareegay arrimo jira aawadeed. Anagama rabno inaan ku dheeraano, balse caqabadaasi waxa ay sababtay in Safwaan arooskii uusan kasoo qeybgelin xilligii dambe, islamarkaan uu qorsheynayay hees uu u qaadayo xaaskiisa Sawda. Wararka ku dhow dhow ayaa waxay inoo sheegayaan in Safwaan gaari laga leeyahay wadanka Finland asigoo saaran ay booliis istaajiyeen. Haddaba arrintu wuxuu warku intaasi ku darayaa in Safwaan gaarigii markii la weydiiyey rakaabkii saarnaa aqoonsiyadooda uu Safwaan uu noqday dadkii lagala degay gaariga. Warar kale oo xog ogaalana waxa ay sheegayaan in Safwaan dad telefoonno ay u direen booliska, isla markaana ay ku wargeliyeen in wiilka uu doonayo uu ku sugnaa hoolka arooska. Warar kala duwan ayaa la isla dhex marayay, balse xaqiiqda waxa ay tilmaamaysaa in Safwaan gaari lagala degay.
Ifka waxa ku nool wiilkan ka weheshanahayo.
Waxaan dareemi karnaa dhammaanteen qofka muhiimadda ama ahmiyadda gaarka ay u leedahay maalintiisa arooska uu farxad gaar uu dareemaya, islamarkaana ay tahay dhammaanteen maalin nagu weyn. Ehelkeena iyo walaalaheen waanu garab istaagnaa maalinta ay arooska yihiin. Wadamo kala duwan ayaa looga soo duulaa si loo garab istaago, islamarkaana loola qaybsado maalintaasi quruxda badan ee farxadda arooska. Qurbaha waxaanu ku aragnaa dadka soo duulaya ilaa ay cirifka dunida, hadday ahaan lahayd waqooyiga America, Australia, New Zealand iyo qaar kamid a wadamada Carabta. Dad ayaa kasoo duula si ay u weyneeyaan ama farxadda ula qaataan walaalkood ama walaashood iyo ehelka xigtada. Halkaasi waxaa ku kulmo caailo iyo familo kala duwan oo indhawaala is arag. Sidoo kale waxaa halkaasi ku kulma dad markaasi xididay ee nolosha cusub u bilaabatay, gabadha iyo wiilka, waxa ay kasoo kala jeedaan laba qoys. Laga yaabee inay tahay qoyskaasi dad isku cusub ama dad dhinacyo kala duwan xididka ah mararka qaar ama dad ehela. Si kastaba, maalinta quruxda badan ee arooska lamaanaha labada qof oo lagu weyneynayo ma aha maalin aanu sheekadeeda halkan kusoo koobi karno. Bal aynu ku yara nasano heesaha macmacaan ee aroosyada mid kamid ah fanaaniinta.
Isjecelo libaanku warto aniswa inaga yeel aniswa inaga yeel.
Waa tahay Saadaqsayga ayaa asigoon oo kamid ah dhalinta fanka iyo weliba muusiga kasoo dhex muuqda, islamarkaana ku dhaqan caasimada Sweden ee Stockholm, ayaa barta uu ku leeyahay TikToka soo galay, islamarkaana fariintan ayuu la wadaagay bulshada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waan salaam kulliga meel kastaa joogtiin. Akhbaar baan idin haya caawa. Horta marka hore waxaan intaa u halmalaynaa saaxiibkii Safwaan Halaca, fanaankeyga, iyo dumaashadii Sooda oo arooskooda caawa uu ka dhacay dalkan aan joogno Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Hambalyaas kadib waxaa isoo gaartay saaxiibkii meherka markuu dhacay uu xaafadda tegey, uu labisan rabo in uu la xiray oo boliis qabtay. Information badanaan raadiyey because goobta ma jooga aniga, waa jeclaana la aaday, laakiin arrimo la adligeed waxaa dhacday in la kashafay, siyaabo ka duwan baa loo kashafay. Waxaan kaloo ogaaday Soomaalida inuu ma garanayo, walaa ma garanayo wallah. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku yiri: xaasidin idaa xasad, aayad. Qofku caayadu waa yeelan karaa, laakiin habeenka kugu horeeyo ee noloshaada oo caroos aad tahay in la kashafo, in la boliis la waco oo la dhaho ninkaa raadinaysiin meeshaan uu ku jiraa, hala qabto, aad aan uga xumaa wallah. Xaasidiin idaa xaasidaa maqli jiro. Markaas ninka saasaa lagu qabtay oo xiran yahay hadda. Gabadhii arooska keligeed ayaa maaragtay ayadoo murugaysan. Soomaalida waxaa la wadankeena diga waddankeena ma degi karo, xaasidoo dhanaa jooga. Maxaa laga xaraa miskiinkaas saaxiibkeena Safwaan oo arooskiisa lagu babaajina oo loo kashifaa?
Saadiq Sayg wuxuu intaasi ku daray in dadka xun farxadda Safwaan Halac iyo marwadiisa Sawda ay ku sameeyeen wax lagu tilmaamo wax arrin aada u xun oo xaasidnimo lala xiriirinayo. Qurbaha ayaa badanaa mararka qaar waxaa ka dhacda in xaasidnimadu ay xadkeedii ka tallaawdo, mararka qaar dowladda iyo arrimo aan loo joogin ay faraha la gasho. Haddaba fadlan ka digtoonaada xaasidnimada iyo naafeynta walaalaha. Farxadda maalmaha qaarka ku ahne ka qayb qaata ee ha ka qayb qaadanina caqabadda. Waa tahay barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu ku eegeynay caqabadda soo food saaratay arooska Safwaan Halac ee fanaanka Soomaaliyeed aynu halkaasi ku dhaafnay iyo marwadiisa. Waanu ka xunnahay caqabadda soo kala dhex gashay lamaanahaasi, balse wixii waran kusoo kordho arrimahaasi iyo wixii kale waxaad kala socon doontaan janaalkeena Shukri Sharaf Official Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe noo saarta ayaan kaa codsanaynaa. Mahadsanid.
Weynowhay la kala wadine.